Wasiiru dowlaha hore ee wasaaradda maaliyadda Yuusuf Umal oo ku magac dheer Yucboole ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dowladda iyo weliba shacabka Somaliland munaasabadda Ciidulfitriga awgeed.
Waxaan halkan uga jeedinayaa salaan iyo hambalyo ku aadan ciidda barakaysan dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogtaba. Si gaara waxaan halkan salaan iyo hambalyo uga jeedinayaa ku aadan ciidda shacabka Somaliland oo uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dhammaan qoyska iyo asxaabta meel ay kala joogaanba, ay kow ka yihiin reerkaygii iyo carruurtaydii, waalidkii, walaalo, asxaab meel ay joogaanba oo ku kala sugan UK, Jabuuti, Maraykanka, Yurub oo dhan iyo Somalilandba.
Waxau dhinaca kale wasiir Umal baaq nabadeed u diray beelaha wadadega Ceel Afweyn ee ay colaaddu u dhaxayso.
Labada jife ee isku dilay deegaanka Ceel Afweyn, runtii waxa weeyaan nabadda dadaalkeeda sharaf ifka ah iyo janno aakhire ayaa lagu mutaystaa. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysa arrintaa waan ku dhiirigelinaynaa in laga qayb qaato. Dadka halkaa joogana waxa aan ugu baaqayaa inay u dhaganuglaadaan nabadda iyo dadaalka la wado, hadday xag dowladeed tahay iyo hadday xag shicib tahay iyo hadday xag culimo tahayba, inay u dhaganuglaadaan oo taariikh wanaagsan ay ka galaan. Taa unbaa taariikh wanaagsan if iyo aakhiraba lagu helayaa.
Geesta kale, wasiiru dowle hore maaliyaddu waxa baaq nabadeed u diray shacabka reer Laascaanood oo ugu baaqay inay nabadda ilaaliyaan, maadaama ay nabaddu tahay laga maarmaan.
Gobolka Sool, khaasatan degmada Laascaanood, dadka reer Laascaanood ee magaalada degan, inta runtii u badan maatada iyo carruurta ee maskaxda laga khalday, waxaan ugu baaqayaa awalan waxa aad ogaataan adduunyada meel kasta oo ka midi, taaka in leegna ha noqotee, waxay ku xorowday oo ay sumad ku yeelatay magac dal. Laascaanood sumaddii ugu horreysay ee ay qaadatay sida gobollada kale ee Somaliland, waxay ku xorowday oo dunida kaga qayb gashay maabka dunida magaca Somaliland. Somaliland cid gaari male, cid gaari malaha magaca. Waxaan dadkaa runtii u sheegayaa oo aan ugu baaqayaa in aan maskaxda laga khaldin. Waad ogtihiin Laascaanood waxaa ka taliya maamul la soo doortay oo ay shacabku soo doorteen oo uu hogaamiyo Cabdicasiis Xuseen Taarwale. Maamulkaasi runtii kamuu suurtogelin caasimadda Puntland 27-kii sannadood ee Puntland jirtay. Weli meel Soomaaliya oo dhanba kamay dhicin ta Laascaanood iyo Somaliland inteeda kaleba ka dhacday. Marka lama odhan karo cid baa runtii xoog ku haysata. Dadka ay doorteen ee ay gacantooda suulkooda ku doorteen, waxa aan leenahay waa inaad eegtaan oo aad tixgelisaan oo aad qarankiina taa kaga qayb gashaan. Fursaddaasi qolada Garoowe joogta, ama madaxweyne ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto ama golo degaan ha noqotee, dariiqaa aa marteen ee aad idinku isku doorateen ee isku maamulaysaan maydaan helin. Wax ka xalaalsan maanta guddoomiyaha degmada Garoowe waxaa ka xalaalsan guddoomiyaha degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa ka xalaalsan oo isagu shacabku soo doorteen, isaga iyo golihiisaba. Markaa waxaan runtii ugu baaqayaa shacabka in aan maskaxda laga khaldin, inay qarankooda horumarka loo wado runtii ay ka qayb qaataan oo ka faa'iidaystaan oo wax la qaybsadaan oo taariikhda ay ku suntan yihiin ay ku adkaystaan oo aanay runtii ka gudbin.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gere, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.